Xildhibaan Saalax Shariif Siidi Cali oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana u sharaxnaa qabashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee haatan loo diyaargaroobayo, ayaa sheegay in uu maray guud ahaanba habraacyadii loo dejiyey qabashada codsiyada murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in markii uu doonayey inuu gudbiyo waraaqaha iyo caddeymaha musharaxnimadiisa laga diiday in laga qabto dhugmentiyadii uu watay. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid sharciga baarlamaanka iyo ka dalkaba baalmarsan, waxaanuu tilmaamay tallaabadan inaysan ahayn mid waafaqsan xuquuqdiisa xildhibaannimo. Xildhibaan Saalax Shariif ayaa caddeeyey in maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu isu sharaxo guddoonka baarlamaanka, uuna maray guud ahaan habraacyada iyo shuruucda loo dhigay, islamarkaana uu gudbiyey codsigiisa iyo dhugmentiyadiisii looga baahnaa. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu arrintan iyo sida ay u dhacday ku faahfaahin doono shir jaraa'id oo kan ka ballaadhan oo uu qaban doono maalinta berri ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali oo ka tirsan baarlamaanka 11aad, ahna murashax guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta waxaa nimid guddigii doorashooyinka maxaan lahay la magacaabay. Guddigaas anigoo waa horeba maxaan lahay concern badan ka qabnay. Ani shalay ayaan u imid, waxaan weydiiyey maxaan lahay qaabka doorashada iyo maxaan lahay waxyaabaha la iska raba. Markii aan wada hadalnay kadib, waxaan processka bilownay qaabkii aan usoo buuxin lahayn. Marka dhammaan dukumentigii la iska rabay, maxaan lahay waraaq listay noo dhiibeen, dhammaan dukumentigii la iska rabay waa kuwan. Maxaan lahay haddii ay ahaan lahayd hanti dhowrka, haddii ay ahaan lahayd lacagtii la soo shubay, haddii ay ahaan lahayd maxaan lahay shuruudihii oo dhan waa soo buuxinay. Maanta waxaan nimid 8 saac, ayagoo joog ayaan nimid. Maxaan lahay waxayna dhaheen maxaan lahay ayagoo joog oo maxaan lahay diiwaangelintii wada ayaa dad kalena horteen lagu diiwaangeliyey, anagana maxaan lahay diiwaangelintii lanoo diiday. Marka taa waxay baalmarsan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale waxay baalmarsan tahay heer hoosaadka maxaan lahay golaha shacabka. Waxaan maxaan lahay golaha shacabkii oo ahaa hay-addii ugu sareysay ee waddankan maxaan lahay dhashay laamaha oo dhan in maanta lagu tunto oo maxaan lahay dad aan damiir lahayn ay ku tuntaan, wax aad maxaan lahay loogu xumaado waay. Marka dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh iyo qof walbo ay khusays, waxaan u sheegaynaa in maxaan lahay meeshan doorasho aysan ka jirin, in maxaan lahay dadka joogana aysan guddi ahayn, maxaan lahay dhaqankooda oo waa horeba aan dareemayni ay la soo baxeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacab weynaha iyo golaha shacabkaba in arrintan ay ka dhiidhiyaan, in maxaa lalahay tallaabada sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaan rajaynayaa maxaa lalahay qaladkan maxaa lalahay foosha xun in maxaa lalahay laga daba tago oo sida xaqa ah maxaa lalahay la sameeyo. Qofka Soomaaliga ah maxaa lalahay wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Marka anoo xildhibaan ah maxaa lalahay in xaqii dastuuriga ahaa la diido wax aad u qaabdaran waaye, waana ku xunnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacab weynaha maxaa lalahay iyo dhammaan qof walbo maxaa lalahay saameyn ku leh beesha caalamka, hay-adaha maxaa lalahay kala duwan ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qarankaba in arrintan ay maxaa lalahay fiiriyaan oo doorashada qof walba waxaa maxaa lalahay waajib ah inuu ku kalsoonaado codka xildhibaanada, in lagu kala baxo maxaa lalahay hoolka xildhibaanada, laakiin in la sujuubo, in maxaa lalahay xaqii dastuuriga la diida, wax aad u qaab daran waaye, gaar ahaan hay-addii oo sharci dejinta oo ahayd hay-adda maxaa lalahay ugu sarraysa in maanta maxaa lalahay dhaqankan lagula dhaqmo oo dhaqankan uu yimaado wax aad u qaab daran waaye, waana cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynayaa in maxaa lalahay arrintan ay wax iska beddelaan, maxaa lalahay dadka ku kacayna in maxaa lalahay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayaan aad u rajaynayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinkugu baaqayaa, Soomaaliya meeshay ka timid waa ognahay, dhibaatada ay soo martay waa ognahay. Soomaaliya dhibaato hor leh yaan loo horseedin, Soomaaliya god yaan lagu ridin. Soomaaliya maxaa lalahay si tartiib tartiib ah ayay maxaa lalahay dowladnimada ku soo socotay, in la sii xoojiyo ayaan jecelnahay, waddanka inuu dhismaan jecelnahay, wanaagiisa in laga shaqeeyaan jecelnahay, laakiin maxaa lalahay waddankan yaan loo gacangelin maxaa lalahay manaxyaal iyo koox maafi ah yaan loo galangelin. Aadaa u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.